Kulanti abona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagaynaa qodobo xasaasi ah. Maxay tahay, wasiire, sababta maalin kasta ciidamada booliska dowladda federaalk Soomaaliya loogu adeegsado dana gaara, dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatooyinka lagu hayo shacabka caasimada, iyagoo horboodaya dana gaarana fulinaya? Su-aashaasi waxaa la weydiiyey wasiirka amniga oo hortegay baarlamaanka dowladda Soomaaliya, waxaana weydiiyey xildhibaan Cabdirasaaq. Waxyaabaha uu ku jawaabay wasiirka iyo sidoo kale weliba su-aashaasi sida u dhacday waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, shirkii magaalada Nairobi ayaa xilligani ku dhow in gebi ahaanba uu fashilmo. Kulamo ka dhacay Nairobi iyo sidoo kale mucaaradkoo shaki xoogani ka muujiyey shirka casuumaadda Kenya, waxyaabaha Kenya ay damacsan tahay iyo sidoo kale xilligani xogaha ee biyo kama dhibcaanka ay shirkaasi ee kasoo baxaya waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan ka yeeshay ee xilligani inay si weyn u cusbooneysiiyaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya oo dhammaanaya bishani dabayaaqadeeda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey howlgalkaasi iyo sidoo kale dhaqaale la-aan xilligani cabsi xoogan laga qaba in howlgalku u baaqdo ayaana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Fartaag ayaa hortegay baarlamaanka dowladda Soomaaliya, gaaraan golaha shacabka. Halka ayaana su-aale laga weydiinaya. Wasiir Fartaag ayaana halkaasi la tegay qorshe uu sheegay in xilligani ee dowladda isagu uu ka midka yahay ay bedelayso dhammaanba ee shuruucda iyo sidoo kale qaabdhismeedka ee taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa uu si toosa uu sheegay in ciidamada boolisku qaabkay xilligan u shaqeeyaan dowladdii kacaanka ay samaysay iyo sidoo kale gebi ahaanba inay doonayaan qorshahaas inay bedelaan. Fartaag ayaa sheegay arrintaas inay ka shaqeynayaan xilligani dowladdiisa iyo sidoo kale qorshahaas inuu soo gudbiyey, uuna doonayay qaabka cusub ee xilligani loo bedelayay in la marsiiyo baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Su-aale ayaa ka dhashay, xildhibaan Cabdirasaaq ayaana weydiiyey wasiir: maalin walba waxaanu arkaynaa iyadoo su-aalo iyo sidoo kale arrimo badan ay ka taagan yihiin ciidamada booliska oo loo adeegsanayo ee arrimo ee xilligani la xiriira dana shakhsiga iyo sidoo kale dana siyaasadeed. Arrimahaasi maxay ku dhaceen? Maxayse tahay sababta maalin walba ciidamada booliska Soomaaliyeed ee si weyn loogu adeegsanayo danaha siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya? Dhaliilo adag ayuu xildhibaan Cabdirasaaq raacsiiyey ciidamada booliska uu sheegay inay yihiin kuwa dhibaatada ugu badan u geysanaya shacabka magaalada Muqdisho, ee kuwa barakicinta iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo arxan daran ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho. Xaqiiqada rasmiga ayaa in muddooyinkii ugu dambeysay ciidamada boolisku ay noqdeen danaha amni iyo sidoo kale qorshayaasha loogu talagalay inay ka shaqeeyaan qorshayaal aan ahayn iyo sidoo kale shaqa aan shaqadooda ahayn inay ka shaqeynayeen. Macluumaad iyo sidoo kale xubno kale ayaa lagu eedeynaya inay yihiin kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u horboodayay barakicinta, dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatooyinkaan kala go-a lahayn ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhammaanba arrimaha ay ka shaqeynayeen inay ahaayeen ee kuwo si weyna la tilmaamay inay u dhibsadeen dhibaatooyin iyo sidoo kale tacadiye aan kala go' lahayn ay kala kulmayeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Tilaabada waxaa la tilmaamaya inay tahay mid aragtida qorshaha iyo sidoo kale dhulboobka, dilaalka iyo sidoo kale weliba wax isdabamarinta dhanka dhulka dhaqaalaha kasoo xaroonaya ay noqotay inay xilligani ku milmeen saraakiishii ciidanka booliska, sida xilligan ay qabaan siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada Soomaaliyeed. Wasiir Fartaag oo la hordhigayo ee arrinta xilligani keenaysa in ciidamada booliska ay ku milmaan siyaasadda iyo sidoo kale in dana gaara loo adeegsado, xildhibaan Cabdirasaaq hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Dhaafo halkan uu yimaado, shaqada ayaan ka qabsananaa. Intaa kadib, mudanayaal, waa lagama maarmaan in booliska Soomaaliyeed la casriyeeyo, dalkeennu uu helo ciidan boolis ah oo shaqooyinkiisu ay kala xadaysan tahay, hadday noqon lahayd heer federaal iyo heer state. Maanta waa mabaadi'da guud. Su-aalo badan oo ii qoran waxaan u dhigan doonaa maalinta akhrinta. Mudane wasiir, su-aalahayga oo ku saabsan ama dul hoganaya mabaadi'da guud waxay ugu horeeyaan: ciidanka Soomaaliyeed ee boolisku waxaa muhiima, sida uu qabo dastuurka dalku, siyaasadda inay ka madax bannaanaadaan. Waa xaqiiq, boolisku siyaasadda hadda kama madax bannaana. Waxaan aragnaa oo maalin walba oo aan xoogaal u nahay shacab cabanaya oo la duubay oo ka cabanaya ciidamo boolis oo gacanta ula galay. Maxaa keenay ciidanka boolisku inay siyaasadda ku milmaan, mudane wasiir? Taasi waa mid. Su-aasheeda labaad aan u imaado, waxaa la bedelay, sida xeerkani uu qabo, structurekii booliskii Soomaaliyeed ee lagu asaasay xeer number 2 1972, xeer number 14 1973. Structure cusub ayaa la sameeyey oo u dhigan sida xeerka ku qoran: taliye, taliye howlgelin iyo taliyayaal ka hooseeya. Waxaan doonaynaa maxaa keenay in structurekii hore laga guuro oo structureka cusub lagu saleeyo booliska? Faa'iidada ay leedahay tan oo laga dhaxli karo iyadana waxaan doonaynaa halkan intaad timaadaan inaad noo faahfaahisaan in structurekii booliska uu la bedelo.
Sida ku qoran xeerkan, taliyuhu wuxuu magacaabi doonayaa taliyaha booliska iyo labadiisa ku-xigeen. Sida xeerka sharciga ku qoranna, waxaa jira taliye iyo taliye howlgelin oo ah operational commander. Marka halkaasi waxaa ka jira isfahan waa sida ku qoran xeerka. Iyadana waxaan doonaynaa inaad noo faahfaahisaan oo aad noo iftiimisaan. Ujeedooyinka waxaan aaminsanahay inaysan hirgeli karin heshiis la'aan siyaasadeed. Sida aad sheegtay, 2016kii heshiisyadii lagu gaadhay Baydhabo iyo security architecture-kii la sameeyey, hal mid oo ka hargelay ma jiro. Marka haddaan la helin heshiis siyaasadeed oo dalka laga gaadhay, sidee bay u wada shaqaynayaan labada booliis ee xeerkan loo sameeyey, heer federaal iyo heer state?
Qaab dhismeedka cusub ee xilligani ay sheegtay xukuumaddu inay u sameysay booliska ee Soomaaliyeed ayaa la tilmaamaya inuu shaki badan ka muuqanayo muddooyinkii ugu dambeeyey. Saraakiil daayar oo la sameeyey iyo sidoo kale ajendayaal iyo qorshayaal waaweyn oo u muuqanayay in si weyn loogu mulkinayay ciidamada booliska, iyo sidoo kale qorshayaal kale oo la doonayo kumilan ciidan, iyo sidoo kale weliba qorshayaal laga leeyahay ajendayaal iyo sidoo kale arrimahan xilligani ku habbooneen dowladnimadu ayay si toosa uga dhawaajinayaan xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaalida. Waxayna ku sheegayaan dhammaanba arrimahan inay yihiin kuwa laga leeyahay dana gaar iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed, ayna ku sheegayaan inay yihiin kuwa xilligan hirgelintooda iyo sidoo kale qorshahooda iyo sidoo kale weli fulintooda xilligan ay ka muuqanayaan arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wejigabax usweyn haray. Wasiir Fartaag ayaana su-aalahaasi gebi ahaanba ku adkeysan waayey, sidoo kalena awood u yeelan waayey inuu si toosa uga jawaabo marka laga soo tago dulmar iyo sidoo kale ee jawaabo aan xilligani si weyn looga filayna, sidoo kalena aan noqon mid ay si weyn ugu diirsadeen xildhibaanada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee sida weyn shaashadaha uga daawanaysay. Balse waxaa muuqanaysa in wasiirku waxa uu xilligani ka shaqeynaya isagoo laftirkiisa aqoon durugsan uusan u lahayn. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka xiga eena sida weyne diiradda u saari doona waxa uu yahay in si weyne xilligani usoo baxayaan xogo waaweyn oo sheegaya shirkii magaalada Nairobi laisku mari la-yahay. Xubno xilligani hordhac waa mucaaradka dowladda Soomaaliya kuna sugan ee magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, uuna hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, qaybina ka yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe, kulamo ay la qaateen saraakiisha ee dowladda Kenya ee xilligani ee qaabilsan qabanqaabada iyo sidoo kale ka shaqeynta iyo weliba kulanka mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa la tilmaamay inay si weyn xilligani isfahan xoogan uga sameyn waayeen madaxda xilligani dalka Kenya, ugu horeeyo taliyaha sirdoonka ee dalka Kenya Nuurudiin. Waxaana la tilmaamayaa in markaas weyne loo fiirsho qorshaha dowladda Kenya shirka mucaaradka ay ka leedahay, qorshaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale mucaaradku ay filayeen, iyo sidoo kale waxyaabaha mucaaradku xilligan ay ku taamayeen, iyo gebi ahaanba isbedelka xilligani muuqanaya inay dowladda Kenya u muuqato mid gebi ahaanba haatan waqtiga ka luminaysa mucaaradka, iyo sidoo kale mid xilligan nifaas siyaasadeed ee xoogani doonaysa inay siiso ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mana jiro qorshe iyo sidoo kale aragti cad oo maanta muujinaya xaaladaha isbedel iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed ee xilligan ku xiran dalka inay dowladda Kenya xilligan xalkeeda qayb ka noqon karto. Waxaa la tilmaamay shirkaasi waxyaabihii mucaaradka ay ka filayeen, isbedeladii iyo sidoo kale qorshayaashii waaweynaa ee rajo ka qabeen mucaaradka dowladda Soomaaliya in si weyn diiradda lagu saari doono dhexdhexaadinta dowladda Kenya iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Kenya oo ka mid ahayd dhambaal ay ka siday dowladda Mareykanka. Intaba la tilmaamayo in isbedel xoogani ku yimid, waxaana la tilmaamay inay mucaaradku sidii ay filayeen aysan kala kulmin madaxda dalka Kenya, ugu horeeyo taliyaha sirdoonka ee dalka Kenya. Waxaase la tilmaamaya shirkaasi inay xilligan si weyn mucaaradku hoosta uga xariiqeen xubnaha iyaga matalaya ee ku sugan magaalada Nairobi oo keliya inay ka qaybgeli doonaan, xili dowladda Kenya iyadu ay dooneyso inay shirkaasi kasoo wada muuqdaan dhammaan mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin mucaaradka ayaa la tilmaamaya inaysan xilligani dooneyn dhammaantood inay shirka ka wada qaybgalaan iyo sidoo kale inay soo tuurtaan magaalada Nairobi. Taa ayaana ka dhigaysa inaysan mucaaradku xilligani si weyn u doonan shirka inay kasoo wada muuqdaan. Sheekh Shariif iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah horgaanka xilligani mucaaradka ayaa gebi ahaanba la tilmaamaya inay si weyn uga xagajiidayaan, xilli dhanka kale ay bilaabeen durba abaabul iyo sidoo kale inuusan dib u dhac ku imaanin shirkii magaalada Kismaayo lana soo gebagabeeyo qorshaha shirka ee magaalada ee Nairobi, iyo sidoo kale xilligani aragtida dowladda Kenya oo loo diray inay si weyn xilligan ula fadhiistaan xubno ee siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno mucaarad oo waaweyn oo kamid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha isha ayaa lagu hayaa, waxaana si weyn xilligan u muuqataa dowladda Kenya aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani raja ay ka qabtay inay firaaq ee xilligani siyaasi ay siiso ee xilligani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kalena culeyska xilligani dowladda Soomaaliya ka haysta shirka magaalada Kismaayo, mucaaradku is aruursanaya iyo sidoo kale quwadda mucaaradka oo sii xoogeysanaysa intaba inay si weyn xilligani dowladda Kenya u muuqata inay ka gabsanayso. Arrimaha dhammaantood waxay si weyn xilligan u muujinayaan, diiradda saarayaan aragti iyo sidoo kale qorshe xilligani muuqdana uu yahay in gebi ahaanba la tilmaamayo inay maanta muuqanayaan xeelado iyo sidoo kale qorshayaal badan oo banaanka yaalana xilligan ay noqdeen. Viladu naftirkeedu inay qeyb weyn ka qadanaysay in dowladda Kenya xilligan ay cadaadis saarto mucaaradka.
Wadahadal inay ku baaqday iyo sidoo kale isku keenin dowladda Soomaaliya, sidoo kale mucaaradka, iyadoona la tilmaamay inay villada si weyn uga cararayso xilligani shirka mucaaradka magaalada Kismaayo ay aaminsan tahay in culays weyn uu ku keeni doono, iyo sidoo kale shirkaasi inuu noqon doono mid saameyn aad u xoogan ku yeelan doono mucaaradka dowladda Soomaaliya qeybihiisa kala duwana haddii ay ku jiraan. Dowladda saameynta ku yeesho noqon doonta mid gebi ahaanba si weyn usoo gabagabaysa qorshe kasta, aragti kasta iyo sidoo kale arrin kastoo xilligan ay si weyn uga shaqeyso ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaa ayaana la tilmaamaya xilligan inay tahay midda isha sida weyn loogu hayo iyo sidoo kale wax kastoo kasoo kordhi kara. Qodobka ugu dambeeya waxaan kusoo gabagabeynaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa yeelanaya kulan si gaar ah oo ay uga arrinsanayaan cusboonaysiina loo sameynayo howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, kaasi oo waqtigiisa uu ku egyahay 31-da bishani December. Waxaana la tilmaamaya inay tani noqonayso mid si weyn haatan u muujinaysa in dowladda ee federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay kulamo ay ka yeesheen la tilmaamay dhaqaale la-aan ba-an inay soo wajahday ciidamada nabadilaalinta gudaha Soomaaliya. Qaar badan oo kamid a wadamada ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn xilligan quusiin ay jab xogan uga muujinayaan ciidamadooda, maadaama la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaale la-aan ba-an ay la wajahayeen. Wadamadaasi qaarkood ayaana si weyn ugu gudiyeen in ciidamadooda ay la tegi doonaan iyo sidoo kale gebi ahaanba ka saari doonaan gudaha Soomaaliya, maadaama ay sheegeen dhaqaale la-aanta iyo sidoo kale xilligan fashilka ka taagan gudaha Soomaaliya inuu saameyn xogan ku yeeshay ciidamadooda iyo sidoo kale ciidamo xilligani wadamo ee kale oo shisheeye nabadgelya u jooga inay biilaan inaysan xilligani iyaga sax u ahayn. Taa ayayna ku sheegayaan inay tahay arrinta xilligani aan marnaba keeni karin in ciidamadoodu ay kasii dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay Midowga Afrika ayaa aad uga cabanayay dhaqaale la-aan ba-an oo ciidamadaasi soo food saartay. Dowladda Mareykanka ayaana ka mid a dowladaha dhaqaale badan ay ku baxyin jireen ciidamadaasi gebi ahaanba goostay. Dowladda Mareykanka ayaana la tilmaamay tan iyo markii uu si toosa hogaanka dalkaasi ula wareegay Donald Trump in isbedele xogan lagu sameeyey dhaqaale badan oo la siin jiray Soomaaliya. Dhaqaalahaasi ayaana la tilmaamay inuu u muuqanayay mid gebi ahaanba Donald Trump iyo sidoo kale dowladiisu ay jareen dhaqaale badan oo lagu caawin jiray Soomaaliya howlgalka ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Dhaqaalaha ugu badan waxay si toos ugu heli jireen dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykankana waa diiday, iyadoo si weyn ugu eedeysay dowladda Soomaaliya inaysan xilligani sameynin horumar iyo sidoo kale soo kabasho dhanka ammaanka. Waxayna si weyn ugu eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay ciidamadaasi oo keliya isku haleynayso, inaysan qorshihii iyo sidoo kale dariiqii uga bixileed ciidamadaasi aysan wadin, inaysan kobac dhaqaale sameynin dowladda Soomaaliya. Arrimaha marka laga soo tago, Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogan muddooyinkii ugu dambeysay ka muujinayay xalka Soomaaliya iyo sidoo kale haddii ciidamada nabad ilaalinta jooga gudaha Soomaaliya laga saara dalka, saameynta ay ku yeelan karaan iyo sidoo kale isbedelada xoogan ee dhici kara. Arrimaha waxaa la tilmaamaya marka inay durba noqdeen, sidoo kalena xilligan ay keeneen banaankana xilligan ay timid ayna caddaatay sida ee dowladda xilligan federaalka ee Soomaaliya walaac iyo sidoo kale absi aad u xoogan ay xilligan ay ka muujinaysa xaaladda dalka. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo dadaalo badan ayay bixinaysay. Waxay rajo weyne ka qabtay in ciidamada nabad ilaalinta jooga gudaha Soomaaliya ee laga saari doono dalka. Qorshaha dowladda Madaxweyne Farmaajo diyaarisay waxay ahayd sanadkii tegey ee hore ee 2024 inay dooneysay in gebi ahaanba bishiisa December ay ka saarto ee dalka Soomaaliya ciidamada nabad ilaalinta jooga, kuwa ee xilligan dowladda federaalka Soomaaliya inay la wareegaan ammaanka dalka. Laakiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa markay yimaadeen, halkii ciidamadii dhisnaa ay sii qalabayn lahaayeen, sii dhisi lahaayeen, niyadooda iyo sidoo kale mushaarkooda ka shaqayn lahaayeen, waxay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixiyeen burburinta ciidamadaasi. Waana mida maanta keenaysa qalqalka iyo sidoo kale xaaladda amni darro ay sida weyn u dareemaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaa ayaanu ku samirana baahinteena qaybtan. Intaana ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaa la kulanti dambe xiisan.